Waa ujeedaan, waxaa waaye calafkii xoolaha, waa caws waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xoolaheenna iyo xoolaha Soomaaliyeed oo dhan in xilliga abaaruhu ay jiraan inaan ka soo saarno insha Allah, oo qofka xataa haddii inta wax loo soo saaro laga iibiyo xataa faa'iido qabaa. Marka insha Allah waxaan ugu talagalnay ad ujeediin oo ujeedaan, waxaan ugu talagalnay xoolaha, waa calaf, waa cunto xoolaad waaye. Marka dadku waa inay ogaadaan dadkeenna xoolihii iyo ayagu isku kor dhammaanayaan in loo helo xal oo xoolaha iyo dadkeennaba aan badbaadino. Xoolihii iyo dadka abaarin hadday dhacdo, waxaad arkaya islaan iyo ilmo iyo xoolihii oo labaduba gebigood wada dhiman rabaan isdaba socda. Wax laga calool xumoodo waaye. War dhulkiina tabcada, maqaayadaha ha fariisanina, ha ka sheekaynina maqaayadahe, dhulkiina tabcada oo dadkiina baadiyaha jooga xoolaha ku daba dhimanaya badbaadiya. War dadkiina badbaadiya, dadkiina badbaadiya. Dhulkeenna waa kaasaa, wax ka soo baxay waa ujeediin. Fiir waxaasay u yaallin, fiir halkaan day, fiir waxaan day, waxaan soo saara. Islaamaha masaakiinta iyo ilmaha isla socda oo xoolaha ku daba dhimanaya badbaadiya. Dhulka tabca, xoolaha cuntadooda sameeya, dadka cuntadiisa sameeya. Ha ka suginina nin Eeshiya jooga raashin sameeya. Beerihiina tabcadoo dhulkiina tabcada.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa beerta Caws iyo Calaf oo ku taala markiska ama Afgooye iyo Muqdisho dhexdeeda. Beertan waxay khaas ku tahay keliya in ay soo saarto cawska xoolaha lagu cayiliyo. Cawskaas aad arkaysaan muddo waxaan bilownay hal sano iyo 6 bilood ah ka hor. Beertan waxay ka kooban tahay 24 hektar, laakiin hadda waxaa noo beeran oo production sameeya 7 hektar. Qaybta xagga xigtana waxaa weeye 7 hektar oo kale ilaa 6 hektar oo kale ayaa hadda beeritaankii ku socdaa. Marka muddo yar gudaheed insha Allahu tacaala 20-ka hektarba waanu wada beeri doonaa. Qorshaha aanu ka leenahay marka beertan waxa weeye, horta marka koowaad inaanu caddayno oo dadka u proof garayno nolosha meesha ay ku jirto iyo waxyaalaha laga samayn karo, dhibaatooyinka faraha badan oo dhaca waddanka ka dhaca, abaara hadday noqoto, xoolo dhoofin hadday noqoto, hadday noqoto shaqo gelin, iyo hadday noqoto hil abuur iyo nolol in dadka loo samayn karo, inaanu aragno horta inay wixii macquul yihiin. Beertaas aad aragto, abaar kasta oo aanu soo marnay hadda Soomaaliya sidaa ayay cagaar u ahayd. Waxaa noo socda beertaas inaanu guranno 45-tii maalmoodba mar inaan guranno. Marka hal mar baad beeraysaa ilaa iyo 6 sano ilaa 7 sano cawskaas waad iska guranaysaa, maalin walba 24-kii maalmoodba waad guraysaa. Hadda halkan waxaan taaganahay hektar, hal hektar qayb ah, qaybuu u kala samaysan yahay, hal hektar baan taaganahay. Sanadkii 6 jeer ilaa 7 jeer 8 jeer baa la jari karaa, hadba sida aad qalabkeeda iyo u haysato shaqogelinta dadka ayay ku xiran tahay iyo sida aad wax u waraabiso. Ayadoo oo dhan waxaa lagu waraabiyaa hal ceel oo noo qodan oo dhulka laga qoday. Webi ma isticmaalno, roobna waayahan ma diinin. Marka meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah mashaariicdan waa laga fulin karaa, waana wax fudud. Qarash iyo shaqo intaba way gashay iyo cilmi iyo aqoonba way gashay, laakiin waa wax laga fulin karo waddanka Soomaaliya oo dhan laga fulin karo. Marka haddaan usoo noqdo cawskan, cawskan waxaa la yidhahdaa Mulato 2. Muddo 2016-kii ayaanu ku bilownay inaanu Soomaaliya ku tijaabino meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah. Hadday waqooyiga ahaan lahayd, Gabiley waa ku tijaabinay, Garowe waa ku tijaabinay, Baraawe waa ku tijaab, Baardheere waa ku tijaabinay, Muqdisho waa ku tijaabinay, Galmudugna waa ku tijaabinay. Marka haddaad haysato biyo iyo ciid iyo dhul haddaad haysato, waxa ugu badan oo lagaa rabaa waa inaad hawshan aad hirgelisaa, waana macquul, meel kasta waa laga samayn karaa. Xataa waxa macquul ah cawskaas in duurka inta lagu daadiyo roobka uu ku da'o, roobka soo saaro. Cawskan Mulato 2 baa la yidhaahdaa. Xooluhu toos bay u cuni karaan.
Waa la qallajin karaa, waa la duubi karaa. Waxaa nafaqadiisa isma dhimayso hadduu qoyan yahay iyo hadduu qallalan yahayba. Hadda qaybo fara badan oo aan qallajinay baa jiro oo dad u gurayno oo macaamiil aanu samaysanay ay maaragta hadda u isticmaalo. Geelii, lo'dii, arigii, wixii oo dhan waa loo gataa. Waxa ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, hadda qiyaastii haddaan idin siiyo 20-ka hektar haddii la dhammaystiro, waxaad aad calaf ka siin kartaan dhammaystiran sanadkii in ka badan 200 oo sac baad ku cayilin kartaa. Haddii ariga iyo lo iyo lo'da iyo geela loo noqdana waa ka badan yihiin. Sacu wuxuu cuno neefka geela ah, shan neefoo geelaha ayaa cuni karta waxaa halka saca cuno. Ariguna halka saca wuxuu cuno 15 neef oo ariga ayaa cuni karta. Marka waad qiyaasi kartaan xisaabta. Intaba waa lagu samayn karaa. Beertan hadda waxay u design garaysan tahay, maadaama xaaladda technologyga waddanku uu aad u liito, weli waxaan isticmaalnaa traditional irrigation baan isticmaalnaa. Dhulka ayaan biyaha marinaa. Beertu waa kala go'an tahay, hadba qayb baa la waraabiyaa. Waraabka biyo aad u fara badan ayaa dhulka waraabka gala ku baxa. Motor waxaanu isticmaalnaa diesel generator, shidaal aad u qaali ah baa nugu socda. Marka hadda waxaanu maraynaa meel qarashka nagu jira ay u baahan tahay haddii technologiyadii casriga ah la keeno, solar la keeno, qalabkii cawska duubahayay la keeno, maxaan ku idhaahdaa eeto ay isbedesho maaragta kushiimooyinka iyo fertilizerada waddanka waa qaali bay ku yimaadaan, ay isbedesho, waxaa la dhimi karaa qiimihii boqolkiiba hadda 80 inta naga socota ayaa dib loo dhimi karaa. Waxaa keliya oo ku gelaya un waa in la jaro oo la duubo, qalabka keliya ayaa ku gelaya iyo shaqaalaha maaragta maintenancega. Laakiin hadda gacantaan ku jarnaa, maxaan ku idhahdaa, gacantaan ku duubnaa. Mashiino manual ah oo cawska lagu duubo ayaanu haynaa, sidoodaan baabuurta loo saaraayo, sida balka oo kalea loo raraa. Cawskan haddaan idinkaga warramo nafaqada uu leeyahay, cawskan originally wuxuu ka imaaday horta East Africa ayuu originally ka imaaday, laakiin hadda midkaani waa hybrid. Hay'ad CIT la yidhaahdo oo Colombia ka jirta ayaa isu keentay saddex caws oo isku dhex bacrimisay Brachiaria typeka la yidhaahdo originalkiisa uu yahay, laakiin kan hadda Mulata 2 baa la yidhaahdaa. Waa hybrid, waa saddex caws oo la isku waxeeyey.
Muddo hadda laga soo bilaabo hal sano iyo bar iyo wax la jiraba ayay ahayd markaanu bilownay beertan oo ku taallo Busley, markiska u dhow, waana shirkaddii Caws iyo Calaf. Hawshaan markaan bilaabaynay, runtii dad badan oo ama walaalo aan nahay ama saaxiibo aan nahay ama beeraleydii meesha noogu timid way xoogaa way nala yaabanaayeen markaan idhaahno, "War caws baan beeraynaa, waxaanu ka soo saaraynaa calaf xoolaha la siiyo." Runtii aad bay noola yaabanaayeen. Juhdiga annaga ka bacdi, hadda maanta waad aragtaan cawskii 6 hektar iyo bar ilaa 7 hektar aduu qiyaaskii ayaa hadda beeran. Dhowr iyo tobanna waa noo dhiman tahay oo beertu ilaa 20 hektar weeyo. Waxyaabihii aan ka soo barnay waxaa ka mid ah in qaabkii loo beerayey aanu isku daynay sidii dalagyadii Soomaalida hore loo beeri jiray inaan u beerno. Aanan ku dhibaatoonnay oo ay noo suurtageli weyday ilaa mar dambe aanu helnay nidaamkan ah inaannu sool u beerno, row row aan u beerno, fiilo fiilo loo beero, spacingkii raggii nagala talinayay ay noo jirsiiyeen oo ahaa 60-ka iyo 30-ka iyo wixii aan isu soo gaagaabino, isu soo dhoweyno, cawskii marka ay noqoto beeritaankiisii inuu noo najaxo. Bacda muddo oo aanu dhowr mar ku celinay, laakiin hadda alxamdulilaahi waad arkaysaanba sida uu u beeran yahay hadda quruxdeeda markii kornale ka tusay iyo markii aad si caadi u fiirsaan. Waqti dheer baana ka soo marnay, muddo adugu 4 biloodaan ku rafanaynay qaabkii loo beeri lahaa inaan keenno, maadaama uu ku cusbaa waddanka oo aad arkaysaan Soomaaliya dee caws badan oo laga beero ma jire. Alfa alfa ugu soo horreeyey, alfa alfahana waa layska daadinayey dhulka intii lagu wada daadiyo oo layska daadiyo sidii cawskeennii hore yuu usoo wada baxayey. Laakiin annagu hadda waxaan kaga bedelnay inaan ka dhigno sidii galleyda iyo masagada caalamiyan loo beerayey ee fiilada ahayd, faylfiilo inaan u beerno oo wixii usoo saarno cawskaas. Marka muddadaas dhibkaasaan kala kulannay. Waxyaabaha aanu ku aragnay waxaa weeye, kow, in xooluhu markay cunaan biyo badan u baahanayaan, biyo badan ay cabbayaan, duftoodu markiiba isbedelayso.
Labo, waxaanu ku aragnay xooluhu marka ay cunaan sidii cawskii kale maantao dhan inay iska cunaynine, xaddi qiyaasan markayba haddaad ku sii dayso qiyaas meel a markay iyaga u gaadho, neefku waa ka tegaya, ma sii wadayo. Sidii la aanu ku naqaanay dee markii bal loo dhiga ama wax loo dhiga, neefku maantao dhan inuu iska cuno wax oo uusan joojinin. Kanu waxaa weeye waqti meel buu gaarsiinayaa, meeshaa markuu gaarsiiyo waa ka joogsanayaa, biyuu raadsanaya, waa inuu biyo helaa, biyahaas badan buu cabbayaa. Waxyaabaha aanu helnay oo kale oo raggii nagala shaqaynayay ee cawskan aan ka gadnay waxaa weeyo 7 beri neefka marka la siinayo in isbeddel caanihiisa, jirkiisa, dhogortiisa kulli ay isbedelayaan oo isbeddel lagu arkayo. Waa tajrubooyinka hadda aan hayno oo aanu ku hayno cawskan nafaqadiina looga sheegay iyo wixii ay raggii hore ee santiistayaasha soo sameeyey ay noo sheegeen qaybo ka mid ah. Waa waxaan annaga gacanta annada hadda ku aragnay, aanan rajaynaynana ka badan inaan aragno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu, Soomaalidu waxaa nagu badatay abaartii, abaarta inaanu beero badan oo caws aanu samayno. Injineerku suu idiin sheegay, annagu gobollo badan ilaa 16kii baanu kusoo tijaabinayno oon soo wadnay mashruucan. Haddana rag badan oo gobollada qaar ah oonu xiriir leenahay oonu cawska ku taakulaynayna in ay beeraan, aanu annaga farsamadii iyo cilmigii aanu siinayna si loo beero way jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka qaybtaa cusub in aanu dedejinno si aanu u cover garayno dad badan xoolahooda baahidooda, sababtoo ah waxa aan hayno waa 7 hektar oo wax dhiman baahida oo xataa shan xero ama lix xero oo geel ku xaraysan yahay oo maanta Xamar agagaarkeeda maba cover garayn karno kasta. Marka annaga hadda waxaan ku celcelinaa saddex afar qof inaan idhaahno, saddexdiina afartiina qof kala calaamadaysta, adiga waqtigeed u baahan tahay, waqtigaasaan u baahanahay, hektarkaasaa lagu siin, adigana waqtigaasaan u baahanahay, waqtigaas, sababtaa wixii baa yar, kasta markiina waa badan yahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa lixdaas markaan hadda ku darno iyo inta kaleba oo hadda lixdan ugu soo horeyso xilligan hadda aan rabno bisha insha Allah Juun inaan gebagabayno beeritaankeeda, in wax badan ay isbedelaan insha Allah.
Halkan aan joognaa waa meesha xoolaha lagu hayo, aaran xoolaheeda meesha lagu hayo oo lo'da ah waaye. Meeshaan waxaan soo degnay markay ahayd taariikhdu 2010 bishii 12aad afarteedii aan soo degnay meeshaan, xoolahana keennay. Ilaahay baa mahadle, intaas waa ku sugnayn waana joognay. Saas intaa kadib xaalado kala duwan oo wadanku uu soo marana waa u soo joognay, oo xilliyo ay barwaaqo tahay iyo xilliyo ay abaar tahay intaba waa soo marnay. Adigu wax badanoo waxaan maaragtay kala duwanoon hadda maaragtay Ilaahay fadligii ka sheekay karnana waa soo marnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa na soo booqday oo noo yimaaday tiim ka socda calaf caws iyo calaf, shirkad la yiraa oo soo saarta cawska, lana dhihi karo annagu kulley intaan ama maqalnay ama aan aragnay waa shirkaddii koowaad oo calaf xoolaad oo xoolaha keliya loogu talagalay beertayaa la dhihi karaa. Xilligan ayaga isbaranna ka hor waxaan inta badan la kulmi jirnay oon is arki jirnay shirkado oo dad ganley beera iyo dad bal beera, misega beera, kadibna haraagooda balka xoolaha iyo ka iibsada wixii la mida. Saas darteed ayaga unbaa la heli karay, wax kale lama heli karin. Kadib nimankan waxay noo sheegeen inay ay abuureen cunno xoolaha loogu talagalay oon badar kale iyo wax kaloo laga macnaha istafiidaya aysan jirin, laakiin xooluhu inay hadday koriino yihiin, haddii ay maaragtay naaxin yihiin, haddii ay caano yihiin, in loo isticmaalo caws ay ugu talagaleen, researchna ay ku soo sameeyeen oo laablakac aysan ku samayn inay sameeyeen ay noo sheegeen. Markii koowaad oon kulannay oon annagu xaruntooda ku booqanno waxay ahayd 2021-dii bishii Disembar dhammaadkeedii ahayd. Waan wada hadalnay, waxay noo sheegeen cawskaas inuu yahay caws ku fiican caanaha, ku fiican koriinada, ku fiican naaxinta, sida neefkii inuu hilib yeesho loo baahan yahay. Waxayna soo siiyeen in yaroo tijaabo ah oon isla fiirinayno inuu xooluhu cunayaan iyo in kale.
Saas darteed annaguna maadaama aan qabnay baahi ah cid xoolaha calaf u tabacda aan danaynaynay, saasaan isku qaabilnay. Xoolihii inay cunayaana aragnay. Markii labaad waxaan ka soo qaadanay xoogaa nus hektar ah oo loogu talagalay in xoolaha dhan la wada siiyo, oo hilibkii iyo koriinadii waa dhiman tahaye caanaha iyo say ka noqonayaan aan ku ogaano. Kadib waxaan ogaanay inuu intii hore oon soo isticmaali jirnay oo ka duwan yahay oo ka waxtar badan yahay. Ayaguna waxay noo sheegeen haddii cawskaas sida uu yahay aan u dabaqno oon u isticmaalno si la taaban karo, boqolkiiba intaas inuu hilibka ku kordhinayo neefka la naaxinayo, 30%na ayadoo wixii kaloo la siin jiray oo matalan wax lagu calfiyo haddii laysku siiyo inay 30% ama wax ka badan uu caanaha kordhinayo. Intaasay ayagu oraal ahaan noogu soo sheegeen. Annaguna waxaan ku kalsoonaana warkoodii. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan intaas aan maaragtay la tijaabino. Kadib cawska waxaan ku cunnay maaragtay noocyadiisa kala duwan, mid maalmo yaalay, mid markaas lasoo gooyo waqti asbuuc camal yaalay, mid bil camal yaalay. Markii aan cunaynay muddo ku dhow 2 bilood ama ka badan oo tijaabadiisa aan xaqiijinay, wax kale oon la cunno cawsuna aysan jirin, waxaan jawaab ugu soo celinay warkii ay noo sheegeen inuu xaqiiqo yahay, cawskuna uu ka waxtarmo badan yahay weliba sida ay u malaynayaan. Annaguna aan arrintaas xaqiijinayno in cawskaasu caanahana wax 30% ka badan haddii siduu yahay loo siiyo ay ku kordhayaan, hilibka iyo koriinada iyo dadkii xoolo yaqaano neefku inuu rimo iyo waxyaabahaasoo dhanna ay aad iyo aad ugu fiican yihiin. Bal sidoo kale la dhihi karo dhinaca caafimaadka xataa, because baahidu ayadaa cudura, dhinaca caafimaadka xataa maasha Allah ay ku tahay. Sidaasaan isla soo marnay nimankaas. Markii xoolaha la kala bahbaheeyo nooca caanaha loo dhaqdo, xoolahaas caanaha loo dhaqdo waayo waxaan meesha ku hayno, ayagaana waxay isugu jiraan neef oo caata noqday oo la cayilinayo, iyo neef dhashay oo la korinayo, iyo neef caanale oo neef irmaan oo caana laga rabo. Intiiba ayagaa isugu jira. Marka qaybihii kala duwanaay tijaabadii aan ku qaadnay waxaan maaragtay xaqiijinaynaa inaan horumar ka gaarnay. Waxaa intaas wehelida, haddii si gaaban loo soo qaado, annagu meeshii aan joognay maalintii aan cuntada kaloo cawska kale iyo balalka kale iyo markaan adeegsan jirnay, meeshii aan joognay markii cawskii nimankan ay beereen aan soo qaadanay oo siduu yahay aan u isticmaalnay, annagu waxaan xaqiijinay ilaa haddana aan ku taagannahay muddo dhan 4 bilood, oo labadii biloodoo hore la qabsi ay ahayd, inay 40% wax soo saarka caanuhu noo kordheen. Waa arrintaas arrin xaqiiqa ah waaye oon annagu dul istaagnay. Waa mahadsantihiin.
Waxyaalaha hadda halkan yaalla waxa weeye lo'daas. Waxaan kaloo uga faa'iidaysan karnaa oon aragnaa inaan uga faa'iidaysan karno, waxay haysaan saalo aad u fara badan ayaa xoolaha laga qaadaa. Saaladaas compost bay ka dhigeen, meel bay ku aruuriyeen. Annagu waxa weeye beerteennii sidaan ayagu ay nooga faa'iideen ka badan ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayagana inaan uga faa'iideyno oo aan create garayno sustainability chain aan create garayno. Marka saaladii ayaanu waxa weeye dib u qaadaynaa oo aan cawskii fertilize uga dhigaynaa. Hadda currently waxaan isticmaalnaa kushiimo iyo fertilizer ayaan beerta u isticmaalnaa si cawsku uu si fiican noogu soo baxo. Marka waa qaali, sida aad la socotaan, kushiimada iyo fertilizerka dibadda laga keeno waa qaali ama lamaba helaba. Marka hadda qorshehu waxaa noogu yahay sida ay noogu baahnaayeen oo kale annaguna inaan ugu baahanno oo aanu iskaabinno insha Allahu tacaala, oo aanaan u baahanin in aanu fertilizerka iyo beerta iyo qarashka naga galahayay annaguna save garayno lacag, ayaguna ay ka faa'iidaan oo wax return ay usoo noqdaan. Marka intaa keliya kuma ekaanayno insha Allahu tacaala. Waxaanu u bandhigaynaa ummadda in aanu wax kasta oo aqoon ah aanu leenahay ama faa'iide ah oo aanu cawskaanu leeyahay ama cilmigaas aan anagu hadda meesha ku aruurinay aanu leenahay, ummadda oo dhan in ay free u noqoto oo ay available u noqoto, ay access garayn karaan. Hadday tahay annaga inay nala soo xiriiraan.
Hadday tahay inay Aaran la soo xiriiraan oo faa'iidooyinkii iyo waxyaalaha ay ku arkeen iyo aqoontii iyo dhicii iyo kicii ay soo mareen, si aanaan dhibka annagana soo maray iyo waxyaalihii maaragtay aanu ku soo aragnay aad uga gudubtaan oo faa'iidadii aad u achieve garaysaan inaad maaragtay gaartaan adinkoo aanan maaragtay dhibaatooyinka arkin. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa mar kale Aaran, beerta Aaran xoolaha, soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen iyo warbixinta ayna siiyeen. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa beeraha, maasha Allah. Shaqadaanaan beeraha ku haynaa oo ka mid ah calafka xoolaha. Waxaa la kasi jiray beeraha in qudaar iyo waxaas lagu beero. Waxaan keenay injineerka uu noo keenay in calaf beeraha lagu beero. Markuu imaanay ay imaanayeen, waan ka baqi jirnay, waxaan dhaxi jirnay, "War niman yahow, ma waalantihiin? Waxaan shaqadan awadin maxaa waaye? War injineerow, maata abtid qudaarta sida ansalaatada, kabsarta maata abtid, waxaan coos beer hoob iska dhooban yahay." Maasha Allah, shaqadan waxaan ku shaqaynaa hal sano iyo bar amal aan dhex joogaa. Maasha Allah, wax walba waa kala fahamnay shaqadii hadda. Maasha Allah, si wanaagsan ay nooga socotaa. Maasha Allah, xoolihii waa barnay. Maasha Allahu tabaaraka tacaala. Insha Allah, shaqadaanaan saan u haynaa. Waxaa noo beeran hadda aan shaqada ku bilaabnay waa 6 hektar. Maasha Allah, waana sii socotaa shaqada. Faa'iido weyn aan ku qaadanay. Maasha Allah, injineerkii waa naste unukaa bedelnay abuurkeeda, waraabkeeda, kushiimadeeda, cooskaan la siinaayo, wax walbaba. Maasha Allah, waraabkeeda anaa ka qaabile.
Maanta waxaan ku sugannahay beer ka mid ah beeraha degmada Bursaalax, taasoo aan u diyaarinay habka aad arkaysaan. Waxaana dhinac cawsa oo marka hore kasoo bilaabanayay wax gaaraya 1000 xabo oo Super Napier grass. Cawskan sidaa la wada soconno waa caws aad ugu fiican xagga xoolaha, caano iyo cadba. Dadkan inta badan waxay badbataa abaaraha xilligooda. Xilliga abaaraha haddii dadkan ay ka gaashaaman lahaayeen ee abuuran lahaayeen cunno kala duwan ee xoolahooda siistaan, wax badan baa iska bedeli lahaa. Sidaa waad aragtaan, waxaan hadda dhex marayo dhammaantiisba dhowrka kuna waa cawska loo yaqaano Super Napier grass. Sidoo kale waxaa ku abuuran cawsaska kala duwanaa ee loo yaqaanay Sudan grasskii iyo Jangawa grass oo isku family yihiin cawskan loo yaqaano Super Napier grass. Waxaana dhammaantood wada arkaysaan waa waxaa ku jira ilaa dhowr iyo toban kun oo xabo, marka horena kasoo bilaabmay wax 1000 ku dhowaad ah kasoo bilaabmay. Sidaa la wada soconno, calafka adaa abuuran kara, adaana samaysan kara. Ma aha calafku wax baxa oo la leeyahay waxaan waa calaf baxay, laakiin waa cunno la isku dardaray oo carbohydrate iyo proteinkiiba ay ka kooban yihiin. Beertan waxaa sidoo kale jooga ido ku dhow 200 oo idood oo la rabo in la naaxiyo, fattening system programka loo dhaqayo. Bulshadeena Soomaaliyeed markasta waxaan la wadaagaa waxtarka xoolaheenna iyo caafimaadkooda iyo daweyntooda. Shakhsi ahaan aniga ka Cabdimajiid ahaan waxaan bartay cilmiga xanaanada xoolaha, daweyntooda iyo qalliimadooda iyo cunooyinkooda kala duwan oo la siin lahaa. Sidaa la wada socotaan, maanta haddaa haysatin biyo iyo dhulba haddaa haysatin, uma baahnid in aad mataqaanaa tirahdeen waddankeenu shaqo ma taallo, dhaqaale ma yaallaan. Alxaqiiqatan qofka aan shaqaysanin baa dareema shaqo la'aanta, laakiin qofkii shaqo diyaar u ah rabana inuu xooggiisa dhacsado, waddankeena shaqo way taallaa. Waxa weeye xafiisyadana waxba ma yaallaan, taa mar walba waan dhahaa. Maanta waxaa keliya kugu filan waxaanu caws ah adoo dhul iyo biyo haysta inaad xoolaha magaalada soo gadatiin ama miyiga. Dadkana reer miyiga si alxaqiiqatan xoolaha kama faa'iidaystaan, waa iska raacaan. Haddaad 100 neef oo mid kiyo aan ku heshin $30, waa lacag badan maa, waa dhowr kun. Haddaad bilo yara haysid waxaana cunno ah aad u jirtin oo isku gegegeysin. Sidoo kale waxaan ku arki doonnaa xagga cunadii kala duwanaa ee calafka ahaa ee xoolaha la siinayay. Hadal badan halma buuxiyo, waa isla arki doonnaa dhammaantood, waana naga helaysaan cawsaska kala duwan, hadduu ahaan lahaa Super Napier, hadduu ahaan lahaa sugar grass, hadduu ahaan lahaa barmilletki, hadduu ahaan lahaa Sudan grasski iyo alfalfiiba, dhammaantoodaba waa idiin haynaa. Beertan cawska haddaad arkaysaan muddo adigu wuxuu dhulka ku jiraa 3 bilood ilaa 4 bilood waxa u dhexeysa dhulka ku jiraa, loona diyaariyey in hadhow xoolaha la siiyo oo biyahoodana systemka u dhigan yihiin waa drip irrigationkii. Marka saaxiibayaal, xoolaheenana ka wada faa'iidaysano, soo dhawaada.
Sidaa idiin sheegayay, saaka cawska kusoo arkaynay beerta ee loo diyaarinayay Super Napier grasskii iyo Sudan grasskiiba waxaa la siinayaa dhammaantood xoolaha halkan lagu hayo, iyagoo ah habka casriga loo dhaqo ee loo yaqaano intensive farm system. Habkan wuxuu ka bedelayaa bulshadana Soomaaliyeed ee xoolaha iska dabagelaysa abaarta la leeyahay way dhacday. Waxa weeye waa xoolo baad iyo biyo iyo qorshe aan lahayn. Laakiin maanta markaa haysatiin dhulkii, biyihii iyo cilmigii iyo aqoontiiba, wax badan baa iska bedelaysaa. Meeshaa ku xisaabtamaysay inuu neefkan isku bedelo sannado, wuxuu isku bedelayaa bilo iyo maalmo gudahood. Waxa weeye neefka wuxuu cuno iyo wuxuu cabbuu keenaa. Inteenna hadda dadkeena haddii qol lagu xiro la yidhaahdo waxa cunaysaan iyo waxa cabbaysaan wakaa bartiina jooga, muddo yar baa isbedelaynaa oo koobanba. Waa sidaas si la mid ah xoolaha markii la yidhaahdo xeradooda maanta ku nasanayaan, cunadooda biyahooda loo dhigayaa, yacni xataa qofka shaqaalaha waa nasanaya meesha joogay, xoolihiina waa nasanayaan, muddo yarna waa isku bedelayaan, cad iyo caanaha waa ku yeelanayaan. Marka bulshadeeda mar walba waxay ugu baraarujinayaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, xoolaha dhaqanaysaan waa inaan ku dartaan aqoon iyo cilmi. Faa'iidana waa laga samayn karaa, laakiin waa yaa ka samayn karaa? Ninkii dhul u hela, biyana u hela, cilmina u hela, aqoon iyo maalna u hela, ninkaas si fiican buu uga samayn karaa. Laakiin sideena caadiga haddaan dhahno waa iska dhaqaynaa, waa iska dabagelaynaa, ama hebelow 10-ka neef waa kugu darsaday yahay, waxba laguma dhaqo. Laakiin marka maanta dhul haysatin, biyo haysatin, waxay ka dareemaysaa sanadii hadda ugu dambeysay dalkeena Soomaaliyeed lacagta xoolaha ka soo gashay 1 bilyan baa lagu qiyaasay. Xooluhu waa isha dhaqan dhaqaalaha dalkeena. Maanta beeraleyda haddii cunno ay samaystaan ee dhahaan cunna yaanya soo saaraynaa ama bisbaas waa soo saaraynaa ama barooni soo saaraynaa, dilaac bilaash baa laleeyahay xaafadda laga kariyay Soomaa. Yani waxay ka soo wataa oon xoolaad wixiisa ku jirin cidna ma cunayso, cidnana ma dhedhiminayso. Caanihiisu lacag waayi maysin, hilibkiisu lacag waayi maysin. Hadda waa lacag kuu daaqaysa. Lacagta bangigaa dhiganaysa oo iskaga kaa jirtay nambar xuruf aan haddaa maanta neef gelisin, dee muddo yar kadib lacagtaadi waa isbedelaysaa, waxay noqonaysaa wax micno la samaynaysa. Neefkii neefuu dhalayaa, kharash buu kuu soo gelinayaa, dhaqaale fiicanna waa ka helaysaa. Marka bulshadeeda mar walba waxaa meesha usoo marinayaa, xooluhu dhaqaale waa laga samayn karaa, waxaana ka samayn karaa qofkii dhul iyo biyo iyo maal iyo cilmi u hayo. Waana mahadsantihiin. Waa Doctor Diirsha Duwe.